Wallaahi magaalada berigeed magaalada qootiro. Caadi lagu jeeda meel xabadda, magaca xabad caadi lagu jeeda. Wiiftada ma waraa wiiftada xabadda ka badan saaxiibayaalow. Wallaahi bilan iska tagay dhinacana, iska tagay xabadda dhinaca. Dhabarkana fiir nac alla. War ma arkaya.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inagu filan Soomaali haddaan nahay, asagana tala saaranayna subxaanahu wa tacaala. Arrin nasiib dara ah, aad u xanuun badan ayaa socota, meydad tiro badan kala duwan oo dhinacanna soo gaaray, dhinacanna soo gaaray, intaba waa Soomaali. Nacam, dagaalka yaa sabab u ah? Maxaa loo dagaalamayaa? Yaa gardaran? Ujeeddada ma ah. Ujeeddada waxay tahay 2021-koo dhammaad ah in Soomaali Soomaali sida ay u leynayso, u dilayso, oo aan la isku fahansaneen yaa xukumaya areadan ama yaa mas-uul ka noqonaya halkan, ama cid inay xoog wax ku raadiso iyo wixii lamidka ah. Akhbaartii ugu dambeysay bal aan idiin shido. Xabadahan subaxan ayay ahaayeen, laakiin tii duhurkan iyo galabtan bal aan idiin shido, kadib aan hadlaynaa insha Allahu tacaala.
Degmada Guriceel, magaalada Guriceel xaaladeedu hadda kolley waa ay kacsan tahay oo madaafiic baa la isweydaarsanayaa. Magaalada waxaa inta badan gacanta ku dhigay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, waxaana ciidamadu ay markaas hadda ay xabad ay isku weydaarsanayaan labada dhinac aagga jaamacadda oo dhinaca waddada Dhuusamareeb aada xaggeeda ah ee laamiga. Xaaladuna aad bay u kacsan tahay oo madaafiic baa dhacaysa. Dagaal xunna waa uu dhacay maanta oo aad loogu hoobtay labada dhinac. Waxaana jira dabcan dhaawacyo iyo sidoo kale khasaaro soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee markaas u dhexeeya dagaalku ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jiray dagaalku intii uu socday khasaaro soo gaaray dadka shacabka ah, waxaana la dhigay dhaawacyadooda isbitaalada ku yaala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa jira sidoo kaleeto madaafiic ku dhacday isbitaalka Starlin oo isagu ah isbitaalka ugu weyn degmada Guriceel.
Waan ku wadayaa, ma maqlaysaa? Shacab ayaa wax ku soo gaaro tiro badan, ku dhintay, ku dhaawacmay. Isbitaallo ayaa madaafiici ku dhaceen, goobo ganacsi ay madaafiic ku dhaceen, intaba annagay naga baxeen.
Jiray ciidamada Ahlu Sunna madaafiic baa ku dhacday. Lama sheegin halkaas khasaaraha uu ka dhashay madaafiicda, walow dhakhaatiirtu ay noo sheegeen in khasaara uu jiro, cadadkeedana ilaa iyo hadda aysan garanaynin. Magaalada inta badan ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya oo markaa iyagu markaad meel walba istaagto aad arkaysid luuq walba iyo sidoo kale gidaar walba taagan, iyagoo markaasi dabcan si caadiya kula hadlaya. Gaadiidka inay dhex maraan magaalada lama ogola, maadaama madaafiic la isweydaarsanayey oo labada dhinac madaafiic ay isweydaarsanayeen. Meelaha ay joogaan ciidanka hadda Ahlu Sunna waxaa la iigu sheegay inay tahay jaamacadda iyo sidoo kale isbitaal Cubeyd meesha la yidhaahdo, isbitaalka Starlin agagaaradiisa oo hadda xabaddu ay kasii dhacayso. Laakiin inta kaleetoo dhan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haysta oo meel walba jooga marka laga reebo meelahaas hadda aan sheegay. Hadda aan ila hadlayana waxay xabaddu hadda kasii dhacaysaa xaafadda Ugaaska meel la yidhaahdo oo dhinaca Dhuusamareeb xaggeeda markaad kasoo gelayso xaafadda ay ku taallo. Waxaa jira dhaawacyo badan oo isbitaalada la geeyey, dad shacab ah isugu jira. Dadka dhaawacmayna waxa ay u badan yihiin dhalinyaro iyo sidoo kaleeto dad caadi ah. Magaaladuna hadda xamaasadeedu ay kacsan tahay. Madaafiicdii la tuurayay waxay markaas iyagu ay waxyeelo gaarsiiyeen, waxay waxyeelo gaarsiiyeen guryo iyo sidoo kaleeto baqaaro iyo kaalmo shidaal oo maanta madaafiicdii dhacayay gubeen, oo xitaa markaad magaalada gudaha u gasho aad arkaysid meelaha gubanaya. Marka hadda ereyaalka jaamacadda ayay xabaddu ka socotaa oo halkaa difaac weyn baa dabcan Ahlu Sunnada u yaalay. Ciidamada dowladda ayaana markaas dhinacyada ka jooga oo madaafiic ku garaacaya. Kuwa ku sugan ee Ahlu Sunna Waljamaacana waa ay dagaalamayaan, sida hadda wararku ay inoo sheegayaan. Marka xaaladaha ugu dambeeyey ee Guriceel waxay tahay maanta mid aad u kacsan. Dagaalkuna kolley madaafiic ayuu isku bedelay, inkastoo dagaalkii xoogganaa ee kafool kafoolka ahaa hadda uu joogsaday, haddana laysku ridayo madaafiic kala duwan sida qoriga loo yaqaano hoobiyaha iyo sidoo kaleeto waxyaaba markaasi ay madaafiicda kala duwan oo ay labada dhinac isku adeegsanayaan. Marka halkan isha ku haya, Guriceel baan joogaa, wixii warar ah ayaan dabcan ila soo wadaagayaa. Labadaas aag ayaa la kala joogaa, laakiin magaalada Inta badan gacanta waxaa ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ahlu Sunnana meelaha ay ka joogto waa jaamacadda, isbitaalka Cubeyd meesha la yidhaahdo, iyo sidoo kaleeto agagaarka xaafadaha ee Ugaaska meesha loogu magac daray oo magaalada marka dhinaca Dhuusamareeb laga soo galayo agaheed ah. Laakiin inta kaleeto oo dhan ciidamada dowladda ayaa markaas iyagu ku sugan.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah. Nacam, ismiidaamin haddaad maqasho waa saan oo kale. Dabcan ismiidaamin macnaha qof ayaa wuxuu kusoo talagalaya ama group ayaa wuxuu kusoo talagalaya inay dhintaan. Way og yihiin inaynan meesha qabsan karin, way og yihiin inaynan macnaha u bacbacdhigi karin awood ahaan qolada meesha joogta ama imaan karta, laakiin waxay ciyaarayaan kaarka ismiidaaminta oo ah in qofkan shul aan shal yacni ama xoogaa yar ha lagaa baqo ama ku baaba'a meesha. Laakiin cidda mas-uulka ka ah ee dhallinyaradan wadata ee dagaalka soo gelisay ee muddada hadda dabcan bisha ku dhow haystay Guriceel, waxaa la yaab leh taariikhda miyaynan hee wax ka baranayn? Nidaam inuu meeshii ka jiro oo inta badan ummadda hee isku raacsan tahay, sida dabcan gobollada dariska ah ay nidaamyada uga jiraan, nabadda ay uga jirto, macnaha miyaysan qoladan ku fakerayn war xildhibaanaad ku leedihiin Galmuduge ku raadsada nabad? Macnaha miyaynan ku fakerayn? Ilaan xildhibaanay ku leeyihiin. Nacam, ha, xildhibaano ayay ku leeyihiin. Ahlu Sunna waxay ku leedahay Galmudug xildhibaano. Waagii dabcan booda la kala qaybsaday ee heshiiska uu dhacay ee intaan la isku dhicin xildhibaanay ku lahaayeen. Marka in xoog wax lagu raadiyo, xabad wax lagu raadiyo, adigoo weliba og, hadda u fiirso Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya sida cid walbay og tahay, ciidamo 500, 600, 1000, 2000, 3000, 500, 700, 3000 iyo wix la mid ah ayaa intaas soo dego la tababaraa. Marka ma ahan weeyaan yacnihi sidii hore, sidii hore ma ahan. Macnaheed waxa weeyaan haddii aad isku dayso mathalan guri inaad hal qol ka qabsato, guri 10 qol oo weliba dheh 10 qol ah, 10-ka qol hal qol aad ka qabsatay, sagaalka qol dad ayaa ku jira oo kaa kicin doonaad og tahay, macna ma samaynaysaa? Marka siday ahaataba ujeedadeeda waxay tahay mar walba waa nasiib darro waxaa nagu dhacaya. Arrinta ugu dambaysay, meelaha la kala joogo, meel yaray joogaan, siday ahaataba Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacabkaasi dushooda lagu dagaalamayo intaa khasaare, dhibaato iyo oohin iyo naxdin iyo walwal iyo ciil intaa ugu ekeeyo. Wallah, nasiib darrada Soomaali haysata teeda ugu weyn ayaa ah middan dhiigga macno darada u daadanaya. Bal ii sheeg dhiiggan sababta u daadanayo. Qoladaasi xukunay doonaysaa, soo sidaa maa mise wax kale? Xukunay doonaysaa, laakiin xukunka ay doonayaan waxay doonayaan inay ku helaan waa maxay? Xoog. Maadaama aan hub haysano, waxa annaga aan doonayn in noo sameeyo laablakaca iyo taageerada indhala-aanta ah iyo qoladaasaa lagu duulay iyo qabiilkaa weeyaan iyo kuwaasaa dulman iyo kuwaasaa la dulmay, annagoo halkaa iska dhigaynaa. War nidaam mana deeqa mise nama deeqo? Su-aashaasi waa taa. Nidaam inaan yeelanno mana deeqa mise nama deeqo? Wax ma ku heshiin karnaa, ma isuguna imaan karnaa waxaasi? Saraakiishii la atay hadda u fiirso, ma aan hal sarkaal, ma aan laba sarkaal, waxaa la soo warinaya, la sheegaya, la xaqiijinayaa saraakiil ugu yaraan lix, toddoba, sideed, sagaal ah inay ku baxeen meesha oo laba dhinacba ah. Saraakiishaasi maadaama ay saraakiil yihiin ayaa loo bumbuuniyey, ma ahane waxaa ku ba'ay sidoo kale oo ku baaba'ay ciidamo tiro badan, aad iyo aad u tiro badan. Dagaalka muddada u socda waa garan kartaan, Jimcihii u bilowday, Sabti iyo maantoo Axad ah weliba u socdaa. Nacam, laba meelay ku harsan yihiin oo keliya, ama laba guri iska dheh, laba guri, labadaa guri ciidankaas sidaa ugu hareeraysan maxaad ka filaysaa in lagu baaba'o? Madaafiica la isku garaacaya, madaafiicdii wuxuu ku dhacayaa waa maxay? Ma ay ku dhacayaan magaalada geeska gees. Shacabkii hee intii ku hartay, dabcan shacab badanaa ka baxay, waadna arkaysaan cidlada magaalada ay tahay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Caqli maran iyo qof nool hadlaaya haddaad aragto, Soomaali ugu imow, wallahi Soomaali ugu imow. Wararkan aad iyo aad ayay hee isu soo tarayaan, aad iyo aad isu soo tarayaan. Waxaa laleeyahay halkaasay wax ka dhaceen, halkaasay wax ka dhaceen. Inta akhbaaraad ah oo la ila soo wadaagayo, inta videoya la iisoo diraayo, inta codad la iisoo duubaayo, tiraday ka bateen arrimahan ku saabsan. Nasiib darradii nagu habsatay Ayaa haddana waxay tanna ku tahay mid kale oo ayadana sii weyn. Meydadka hadda u fiirso, dagaalkii Jimcaha bilowday ilaa imaantadan socda, meydadka Ilaaha loo sheegtaa intay ila egyihiin. Intaasoo tirooyin kala duwan ayaa la sheegayaa. Dhaawacyada hadda waad ogtihiin, Dhuusamareebaa kuwa la geeyey, kuwa Xamar loo qaaday, kuwa Caabud Waaq la sheegaya la geeyey, kuwa Gurceel isbitaaladiisa oo madaafiic dabcan ku duldhacaya la geeyey. Macnaa xadith walaa xaraj, sheeg sheeg intay yihiin, sheeg. Ilaahu noo gargaar, Ilaahow ina sii dowlad caadilad ah oo ummaddaa oo dhan deeqda, dulmiga iyo dhibaatada iyo naceebka iyo isqabsiga iyo qabiilka iyo qabyaaladda qurunka naga saarta. Ilaahu noo sahal, Ilaahu adaa awooda, Ilaahu dowlad ayaa ina deeqda, qabiil iyo qabyaalad waxba nooma taraya. Ilaahu adigaan awoodee, Ilaahu noo sahal oo noo sakhir. Ilaahayow inta ku dhimatay u naxariiso, Ilaahu inta ku dhaawacantay, Ilaahow inta ku dhaawacantana u boogadhay oo caafimaad taam ah oo deg deg ah sii. Inta ku hanti beeshay oo gashtay meeshaasi hantiyo badan, bakhaaro, dukaamo ayaa wax ku dhacay, isbitaal la sheegaya sidaas oo kale, Ilaahu kuwaana wax badan oo barakale oo wanaagsan ugu bedelay, arraxmaan raaximiin. Walaalayaal, imisaan wadaynaa, imisaan sheegaynaa dagaala halkaa ka dhacay, meeshaasaa laisku hor fadhiyaa, halkaasuu qarax ka dhacay? Wallahi wadnaha farta ku haynaa. Macnaha waxaan maraynaa in aan sugno dhegteenay u taagan taho keliya maanta maxaa dhacaya. Khayr amahana ogow, caalamka waddamada horumaray iyo wixii lamidka ah waxaa la sugaa inta badan waa maxay? Wanaag, wax soo kordhay kada. Mar hadda saan u fogeyn ayaan waxaan xusuustaa Turkiya, Erdogan ayaa wuxuu ku dhawaaqay uu yidhi bishaaro weyn ayaa idiin soo wadaa, waad maqli doontaan. Bishaaradii waxay ahayd waa maxay? Inay heleen gaas. Dabcan areada ay ka heleen hala isku haysto, laakiin dhinaca Turkiya ayay gaas ka heleen oo tiro badan oo intaasoo muddo ah ku filnaan doona Turkiya keliya ma ahane ay dhoofin doonto, yani intaasoo dakhli kusoo kordhin doona waddanka. Waxay ka mid tahay bishaarooyinka. Nacam, marka dadkii waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, ganacsi iyo maxaan ku dhahaya adduunkan dhinacyadiisa kala duwan ha noqoto, wanaag khayraya dunya Ilaahay wuu siiyey dhammaan gaal iyo muslim waddamada kale caalamka. Ama annaga waan harnay, annagaa haddana sii kala harsan. Nacam, annagaa sii kala harsan. Gobolo way nabdoon yihiin, gobolana magaalooyin iyo tuulooyinna habeen iyo maalin dil, dulmi, dhac, kufsi, balaayo ay ku jiraan. Bal Soomaali fiir, meelaa Ilaahay tabaaraka wa tacala dadkii deganaa garadsiiyey, u fiirso, garadsiiyey inay nabadda ilaashadaan, in hadday iskhilaafaan hadal iyo maxaan ku dhahay wada hadal iyo is-afgarad ay ku dhamaystaan. Meelana weli waxay taagan yihiin anaa xoog badan, anaa awood badan, baroon iyo qori iyo baazuuka iyo dabajeex iyo wixii lamidka ah, zuug iyo sheeg iyo shilka iyo wixii la sheegaba, meelo saasay taagan yihiin. Ma og tihiin dagaaladan iyo xaaladahan amni darrada ah meelaha ay ka jiraan inayna horumar gaarin? Ma ogtihiin alibooraan ka shaqayn karin, meeshaas ka jiri karin, macquul ahayn? U fiirso, ganacsi wanaagsan aanan ka jiri karin, nolol wanaagsan aan ka jiri karin. Maxaa hadda waa meel colaad ah. Waa ay cidda intay imaatay meesha maalgashanaysa, waa ay meeshaas intay dekad ka samayso ama maxaan ku dhahaye wax ka soo degsanaysa. Walaalayaal, khaasatan meelahan iyo goboladan dagaalada ay kusoo lalaabteen, dadka degan, cuqaasha degan, culimada degan, walaalayaal tashta oo wax garta. Xabadda halka hala iska dhigo, war hala wada hadlo, war hala wada hadlo. Wada hadalka wax lagu gaaraa, nabadda wax lagu gaaraa. Amnigeena wuxuu dan u yahay dadkiinaas oo degan areadaas khaasatan. Maxaa yeelay amniga wuxuu keenaa horumar iyo wanaag iyo hor u socod, wax walba, tacliin, ganacsi, wax walba wanaag ah amnigaa keena. Ilaah baan kugu dhaashay, meesha hataa haddii aanan Ilahay lagu caabudi karin ka warrama. Waxyaalaha laga soo sheegaayo meelahaasi waad yaabaysaa. Mar raba haddii inaan galgalo, ha groupkanaa qabsanaya, groupkaas kale baabi'inayaan oo ay leeyihiin la masaajida xataa ma furi kartaan. Groupkaas kalea qabsanaya, tusaale ahaan mathalan way dhacday sidaas oo kale, madaaris la xiro, dugsiya la xiro, masaajida la xiro iyo wixii lamidka ah. War dadkii xataa waxaa ka tagtay oo xataa macnaha ay waayeen misdaaqiyadii iyo miisaankii way waayeen. Aniga keligaa islaam, anigaa keliya ay tahay inaan noolaado, qof kaloo ila noolaan kara malaha. Far keligeeda foolma dhaqdo, Soomaaliya garta, far keligeeda foolma dhaqdo. Waan isu wada baahannahay, keena xun iyo keena wanaagsan annagaa iskabeenna oo isu baahan. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala arrintanna nabad iyo wanaag ha kusoo dhameeyo. Intaasaan ku khatimaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.